Inta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Mar kale subaxnimo wanaagsan ayaan hawada idinka leenahay. Warkii oo kooban ayaad dhegeysateen. Waa subaxnimo Talaadaha, taariikhda waxay ku beegan tahay 6da bisha 8aad ee Agosto ee sanadda 2024-ka. Subaxnimadana Mustaf Cabdu ayaa idiin warramaya. Haddii aynu ku bilowno, ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya oo horey uga tirsanaa ururka Ahlusunna Waljamaaca ayaa dib ugu laabtay deegaanka Huurshe kadib gadood ay ka qabaan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Faahfaahinta warkaasi Maxamed Bareere Xaamud ayaa soo jeedinaya.
Ciidamo gadoodsan oo ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa gaaray deegaanka Huurshe ee waqooyiga gobolka Galgaduud, waxaana jirta cabsi xooggan oo ku aadan qorshahooda. Ciidankan ayaa ka tirsan guutada 15aad ee qaybta 21aad, waxayna dhowaan ka laabteen magaalada caasimadda ee Muqdisho kadib markii laga jartay xuquuqdooda. Ciidankani gadoodsan ayaa wata ku dhawaad 10 gaari oo tiknika ah, waxayna safar dhulka maalmo ka hor ugu baxeen magaalada caasimadda ee Muqdisho, iyagoo gaaray deegaanka Huurshe ee gobolka Galgaduud oo dhaca inta u dhexaysa degmooyinka Dhuusamareeb iyo Cabudwaaq. Ciidankani ayaa ah kuwii Ahlusunna ee dowladda Soomaaliya ee qaramaysay, balse dhowaan ayay gadoodeen qorshe ay wadatay dowladdu, taasi oo sababtay in mushaarka laga jarto. Taliska ciidanka xoogga dalka ayaa guutadani ka soo qaaday Galmudug, waxaana lagu xareeyay xerada Jenaraal Gordon ee magaalada caasimadda ee Muqdisho, waxaana loo sheegay in la qalabayn doono oo dib habeyn lagu samayn doono. Maalmo kadib waxaa ciidanka laga dalbaday inay qoryo la yimaadaan, haddii kale mushaarka laga jarnaayo, waxayna sameeyeen goodka dhanaca go'aanka taliska ciidanka xoogga dalka. Waxay sameeyeen banaanbax, ugu dambeyntiina waxay isaga tageen magaalada caasimadda ee Muqdisho markii ay xaqiiqsadeen in mushaarkoodii laga jartay bishani. Hubkoodii ayayna kasii qaateen magaalooyinka Gurgacali, Dhuusamareeb, waxayna ugu soo gudbeen deegaanka Huurshe haatan ay ku sugan yihiin. Galmudug waxaa ka jirta cabsi la xiriirta inay dib u soo noolato Ahlu Sunna, maadaama ay haystaan fursaddan ciidamadii daacad u ahaan jiray ay hadda kasoo gadoodeen dowladda kadib markii laga jartay mushaarka. Dowladda ayaa ciidankani si cad ugu sheegtay in mushaarka laga jaran doono haddii aysan la iman qoryo lagu diiwaangeliyo, halka ciidankuna ay ku doodeen in hub aysan haysan, islamarkaana looga baxay qorshihii looga keenay Galmudug oo ahaa in la khalabayn doono. Waxaana bilowday godoodka dhanha arrintaasi, halka dowladda ay go'aankaasi ka dhabeysay oo bishaan mushaarka laga jartay ciidankaasi. Ciidankan ayaa qallaasa culus gelin kara Galmudug oo hadda gashay xilligii doorashada. Ahlu Sunna ayaase heli karta fursad ay ku gorgortanto kuna abuurto awood ciidan oo mar kale ka curata deegaanka, haddii aysan si deg deg u xallin dowladda federaalka ee Soomaaliya ciidanka gadooda ee gaaray deegaanka Huurshe oo fariisin muhiim ah oo ciidamada Ahlu Sunna, islamarkaana uu ku aasan yahay Sheekh Yuusuf Direed oo sanad kasta bishan oo kala dhigay siyaaradiisa.
Aad buu mahadsan yahay Maxamed Bareere Xaamud oo faahfaahinta warkaasi soo jeedinayay. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiiqi ayaa xafiiskiisa wasaaradda arrimaha dibadda ee magaalada Muqdisho waxa uu ku qaabilay agaasimaha akademiyadda diblomaasiyadda ee wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Turkiga. Waxay ka wada hadleen dhinacyada muhiimka ah ee tababarka diblomaasiyadda iyo sidoo kale ballaarinta saldhig aqooneedka diblomaasiyiinta ee labada waddan. Wadahadalladan ayaana sidoo kale lagu gorfeeyey xoojinta xiriirka ka dhexeeya akademiyadda Turkiga iyo macadka diblomaasiyadda ee Soomaaliyeed, iyadoo la doonayo in sare loo qaado iskaashiga iyo sidii loo kobcin lahaa isdhaafsiga khibradaha iyo hababka ugu wanaagsan. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa ugu mahadceliyey Turkiga taageerada joogtada ay u fidinayeen in ka badan 80 diblomaasiyadeed oo Soomaaliyeed 15kii sane ee lasoo dhaafay, waxaana uu si qiiro leh ugu baaqay in markaasi la xoojiyo koorsooyinka heerka sare si loo horumariyo khibradaha diblomaasiyadeed ee labada waddan. Waxaanay sidoo kale dowladda Turkiga ee ballan qaaday in ay xiriirkan ay sii xoojin doonto. Guddoomiyihii hore ee degmada Maxaas oo dhowaan xilka laga qaaday ayaa si rasmi ah xilkii ugu wareejiyey guddoomiyaha cusub ee maamulka Hirshabeelle dhowaan ay ugu magacaabeen degmada Maxaas. Faahfaahinta warkaasi Cabdiqani Cusuble ayaa soo jeedinaya.
Gudoomiyihii hore ee degmada Maxaas Muumin Maxamed Xalane ayaa xilka si rasmi ah ugu wareejiyey gudoomiyaha cusub ee degmada Maxaas Ciise Maxamuud Cabdi Waayeel. Munaasabadda xil wareejinta oo ka dhacday degmada Maxaas ayaa waxaa ka qayb galay Qaybaha bulshada, saraakiisha amniga, gudoomiye ku-xigeenka cusub ee amniga iyo siyaasadda degmada Maxaas Daahir Xuseen Cilmi, xogayaha degmada Maxaas Cabdicasiis Faarax Buulle. Gudoomiyaha xilka wareejiye ee degmada Maxaas Muumin Maxamed Xalane ayaa sheegay in isagoo eegaya nidaamka dawliga ah, aaminsanna in xilku uu yahay meerto, uu ku wareejiyey gudoomiyaha cusub.
Waxaan rabaa maamulka cusub sida dhaba in loola shaqeeyo oo derbiyada lagu xaman oo haw hayaa dhihin oo haw ahay la dhihin oo la dhinac istaago. Nin cusub waaye, indhabaqaaq waaye, si kal iyo laaba in loola shaqeeyaan codsanaya hadduu aniga intaas ugu. Waxaan rabaa dowladnimada wax ka soo yaraa ma jiraan. Sistamka dowladnimada hadduu meesha ka baxo, dowladnimadu ha jilacsanaato, laakiin sistamka dowladda muhiim waa. Waxay wax ku yimaadiin waa dowladnimada. Waxa lagu shaqeeyaa waa dowladnimada. Dowladnimada haddii laga baxo waxaa imaanaa burbur, isfahmi waay, horumar la'aan, waddo kaloo la maro waddada dowlad ahayn mid ahayn oo la maraa imaanaysa. Marka dowladnimada ha la xejisto, intaasaan Maxaasad ugula dardaarmaya. Akhyaari, waxaa soo horay waxaa loo baahayaa dufaac. Dufaacuna waxa uu yahay maqal, ismaqal, midnimo, karti, hufnaan, wixii wanaagsan oo layska maqlo, hoggaan lagu daba faylo. Haddii qof kastaba hebel howha iyo hebel howha iyo waxaas iyo iska daba wareeg, amba qof meel jiifto, amba qof iska tago, amba mas'uuliyad gooniya laysa saarin, qof kastoo reer Maxaasad ina mas'uuliyad iskar oo difaaca lalaba jibaara. Intaasaan reer Maxaasad saa kaga codsanaya. Wax badanaa xedugaal ka ahay, dadaan difaacaas ongolayn, dadaa shabaabka hor yimaad raba, dad siyaasiyiin ahaa jira, dad kala duwanaa arki doontiin. Waxaas in loo dhegdhegan, laysku duubnaado, cadowga layska celiyo, shabaabka layska celiyo. Nabadgelyada dadka deriska laga shaqeeyo, qabiilooyinka deriska wax colaada hadda ma jiraan. Nabadgelyada deriska in laga shaqeeyo. Degmada Maxaas nasiib wanaag markaan imaanayay waxay ahaaday hal degmo aheed, laakiin hadda laba degmo waa. Labada degmo, degmada Maxaas iyo degmada Moqokori waa. Diris wanaaga ka dhexeeya, wada shaqayna ka dhexeeyda degmooyinka kaleeto deriskana ayaguna sidoo kale in looga shaqeeya. Intaasaan codsanaya. Dhanka difaaca haddaan u soo laabto, difaaca dadka deegaanka iyo dadka deriska inay iskaashadaan waa, inay ismaqlaan waa, xooggoodana ku xisaabtamaan waa, inay iska warqabaan waa, hoggaan inay yeeshaan waa. Wuxuu haddayna hoggaan lahayn waddaday ka beeraan waa la burburaya. Difaaca markaan aan ku soo celinayo, difaaca ciidan dowla haddaan helnana waa kaashanaysiin, ciidan dowla haddaan heshana waa kaashanaysiin. Haddii kala shalasaan isku talagelaynin, dowladduna noo caawinaysa, noo caawinaysaa. Inay hadda ninka anaga inay jeclaad ninka yimidna ay necab tahay ma aha. Shala dowladdu siday joogtay u joogta idaa caawinaysaa. Hadda kale waxaa laydinka rabaa waddadii shalay hayad lahaayay in la maro, ismaqalka aheeday, aragtida wanaagsan aheeday, hoggaanka aheeday, sistamka kaleeto siyaasadeed. Aniga sida runtii intaan ka shaqaynaynay dad fara badanaa, qaarna dalka jooga, qaarna dibadda jooga, ay soo wacaya, meelo kala duwan uga soo wacaya. Waxay lahaayeen nin shacabaa tahee, maamul shacab rayidee haa dagaalkan kaa gala, adiga haa dadkaan ugu baabiinayta, dagaalkaa laga soo baxo. Dadkii sidaas dhahayna waa joogaan. In layska dhiga tiraa la rabaa dadkaas, danihiina la qabsado, waddo kale idin marsiinaan. Dadka reer Maxaaseed isku duubnidaasaa wax lagu qabsan karaa.
Aad buu mahadsan yahay Cabdiqani Cusuble oo faahfaahinta warkaasi soo jeedinayay. Maxkamadda ciidamada Jubbaland ayaa dil toogashaha ku fulisay laba nin oo horey markaasi dilal uga geystay gudaha magaalada Kismaayo. Cabdiraxmaan Axmed Maaskaro ayaa faahfaahinaya warkani. Waayahay, raallihaada dhegeystayaal, haddii aynu ku sii soconno, maxkamadda darajada koowaad ayaa maalinimadii shalay ahayd dil toogashaha waxa ay ku fulisay laba nin oo horey markaasi dil uga geystay gudaha magaalada Kismaayo. Qisaasan la tatejiyey saacado kadib markii raggan dil toogashaha lagu xukumay ayaana sidoo kale markaasi waxaa lagu fuliyey gudaha magaaladaasi. Maxamed Cabdulaahi Siciid ayaa bishii saddexaad ee sanadkan markaasi aada ugu faafay baraha bulshada, isagoo maxkamadda ka hor qiranayay in uu dilay Maxamed Deeq Nuune Saalax Oo markaasi ayna ku qabsaday bastoolad uu lahaa. Ereyada dareentaabadka lahaa ee ninkaasi oo maxkamadda uu ka horyeeray waxaa ka mid ahaa in mar dambe uusan ugu soo celin hadal, sidaas ayaana sidoo kale u toogtay. Dadka qaar ayaana sidoo kale waxay xilligaasi ay dalbanayeen in kiiskani loo fiiriyo si ka duwan sidii hore, maadaama ninkani uu markaasi odaga ahaa uu dilku uu geysto uu muujinayo in uu markaasi uu ciil fara badan uu ka qabay ereyada uu ninka uu toogtay uu markaasi horey uu u sheegay. Maxkamadda ayaana sidoo kale ugu dambeyn maalinimadii shalay ahayd ku fulisay qisaasta. Ugu dambeyntiina haddii aynu eegno, Israa'iil ayaa dib u celisay meydadka in ka badan 80 Falastiiniyiin oo ay ku dishay weerarada militari oo ay ka wado Gaza tan iyo bishii Oktoobar, iyadoona sidoo kale duqeymo ay Isniintii iyo sidoo kale Axaddii ay ka fulisay koonfurta Gaza ay ku dishay ilaa 18 Falastiiniyiin. Yemen Abu Sulaymaan oo ah maamulaha adeega gurmadka rayidka ee Khan Yunis ee koonfurta Gaza ayaana waxa uu sheegay in aysan kala cadaynin in meydadka ay ciidamadu ay markaasi ay ka soo qaadeen qabuuraha iyo inay yihiin maxaabiis la jir dilay kadibna la laayay. Waxaa kaloo uu sheegay in ciidanka Israa'iil aysan siinin xog ku saabsan magacyada dadka iyo sidoo kale heybta arrintaasi oo uu ku tilmaamay dembi dagaal oo laga galay dadka reer Gaza. Sargaalkan ayaana sidoo kale waxa uu sheegay in baaritaan ay ku samayn doonaan meydadka si loo ogaado waxa sababay dilkooda ka hor inta aanan markaasi loo sameynin aas wadareed. Israa'iil weli kama aysan hadlin meydadka ay ku wareejisay saraakiisha caafimaadka ee Falastiiniyiinta ee koonfurta Gaza. Dhanka kalena duqeymo ay ciidamada Israa'iil Isniintii iyo sidoo kale Axaddii ka horreysay ay ka fuliyeen degmada Khan Yunis ayayna sidoo kale ilaha caafimaadka waxay xaqiijiyeen inay ku dhinteen ilaa 8 ruux oo militariga Israa'iil ay sheegeen inay markaasi weerarkaasi ay ku qaarijiyeen Cabdulfataax oo ay markaasi ay ku sheegeen inuu ka tirsan yahay qaybta markaasi hubka ee kooxda Xamaas. Warkii subaxnimo oo aad kala socoteen Hiiraan Weyn waa naga intaa.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
Waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.
Alraxma Hospital.
Guud ahaan arladeenna halkii aad ka istaagto isbitaal wad aragtaaye, ha yeeshee aqoon iyo adeeg caafimaad baa intaa la isku dhaafay.
Alraxma General Hospital intii aad u aragto adeegii heshayba aqbasho ammaantay soo weeye.
Agabkii u dambeeyey, dhakhaatiir aamin oo aqoontoodu sarrayso, isbitaalka Alraxma ummaday ku macruuf ah, saasaa la kofade.
Ish calaa tayadiisa qalabkiisu.